Waxaa kaloo ixtiraamka ka mid a muranka. Muranka aada uga fogaada. Ixtiraamku waxaa kow ka ah inaadan xaaskaaga aadan ku dhex murmin ilmaha dhexdooda. Haddaad rabta inaad wax saxdona, aadan ku dhex sixin ilmaha dhexdooda. Rag badan baa jira oo xaasaska ku dhex canaanta ilmaha dhexdooda. War ilmaha xaafadda ku dhex canaanina. War hooyada ilmaha ku ixtiraama, positionka ay leedahay siiya. Hadday wax khalado, adinkoo gaara wax saxa. Cashar khaldan ilmaha ha siinina. Ku dayasho fiican baa ilmuhu u baahan yihiin. Ilmuhu markay arkaan adigoo hooyadii ilmaha dhexdooda ku canaananaya oo khalad ay gashay ku canaananaya ilmaha dhexdooda, waxay u qaadanayaan noloshu saa inay tahay. Cashar khaldanna waa siisan, berita sidaasoo kula samaynaya. Waxaa loo baahan yahay haddii hooyada wax khalado, bini aadan weeye, mashquul weeye, dad bay maamulaysaa, waxbay khaldi kartaa. Waxay khalado ilmaha dhexdooda inaad ku saxdo oo ku canaanato iyo deriska dhexdooda, arrintaa laga fogaado. Adoo le wax hagaaji, wax kharibi. Sababtoo adiga waa laga yaabaa wixii kugu jiray inaad tuftay oo xanaaqii kugu tufto, canaantii iyo wixii ay kaaga degaan. Laakiin ka warran iyadu maxay dareemaysaa markaad ku dhex canaanato carruurtii, markaad ku dhex canaanato deriska dhexdiisii? Maxay kaa dareemaysaa? Xurmad darra ka xun ma jirto. Waxaa khaldan meel gaara iyo boos lagu saxo u samaysa gurigaaga kuna sax. Wax walbo wanaagoo reerkaaga geliso, wanaag buu kuu soo celinaya. Ixtiraamkaa dhiibto, asagoo labalaaban buu kuu soo noqonaya. Wax alla waxa xumaano gurigaaga aad gelisay, muran iyo qayle iyo dood iyo gelisana, gurigaaga ka go-anto, burbur iyo isku qabasho iyo muran iyo isku dhac iyo qalbi xun buu kuu keenaya. Marka gurigaaga adigu doorashadaa iska leh. Ragow, anugu raggaan la hadlayaaye, ixtiraama xaasaskiina, ku ixtiraama ra'yiga ay kuu soo jeediyaan, ku ixtiraama dookooda, ku ixtiraama booska ay hooyadu ku leedahay, booska oo ah inay maamulo guriga ka tahay. Adigu waxaa tahay leaderka guriga, adigu hogaamihii reerkaa tahay, laakiin gurigan waxa manage gareeya waa hooyada oo shaqada ka socota iyada maamusha. Ku ixtiraam, wax ka dhegeyso, ku hag, oo wixii adiga tala ah oo gurigaas leedahay waa laga qaban karaa si, laakiin ku ixtiraam. Dadkeena islaamka ah oo hadda fiiri oo muslimka ka sokow, nin oo aan muslimba ahayn oo maxaanku idhaahdaa iisha gaala oo novelistaha dadkan buugta qora ah yaa wuxuu yidhi: haweenku ragga waa ka wanaagsan yihiin, weliba aad bay uga wanaagsan yihiin buu yidhi. Tusaalooyin buu soo qaatay. Marka wuxuu leeyahay, fiiri, waa gaal, muslim maaha, nin diin islaam haysta maaha. Wuxuu leeyahay waad u galmoonaysaa, carruur bay ku siinayaan. Adiga marka pressure jinsi baa ku haya, kama fekeraysaa carruur dhashi. Marka qalbiga waxaa laga yaaba inaysan carruur ku jirinba, jinsi baa laga yaabaa kuleylkiis inuu ku hayo. Marka wuxuu leeyahay spermaad siinaysaa, macnaha waad u galmoonaysaa, waxay kugu bedelaysaa carruur, baby bay ku siinaysaa buu leeyahay, carruur bay ku siinaysaa. Bal u fiirso, oo iyadii adiga oo adiga kuleylkaaga iyo jinsiga ay gudanayay darteed haddana bedel bay ku siinaysaayo, awlaad bay kuu soo celinaysaa. Guri baad siinaysaa, gogol bay kugu siinaysaa buu leeyahay. Macnaha guri baad geysatay gabadhii, guri baad siisay ay degto, gogol bay kugu bedelaysaa. Li'annahu gurigu isma maamulo, adiga subaxaad ka tagtaa, kabacdi gurigu wuxuu kuu noqday home. Ha house baad siinaysaa, home bay kugu bedelaysaa. Macnaha guri baad siisay, waxaad leedahay baad helaysaa oo ah meelaad ku raaxaysato, meelaad ku qawowsato, meelaad ku degto, ya ayay kugu bedelaysaa. Bal fiirso. Ha khudaar baad siinaysaa buu leeyahay, waxyaaba la mid ah, qaday kugu bedelaysaa. Bal fiiri, annaga waxaa kaashaan bixinaa oo laga yaabaa biil iyo reer inaan aan u naqaano. Guriga waxaan u tagna, waxaan bixinaa wax ka wanaagsan baan ugu tagnaa. Ma been buu sheegayaa ninkaas? Ma waxa hadda aad bixiso markaad makhaayad la aado waa garanaynaa wax makhaayadda nooga horreeya. Marka wuxuu leeyahay grocery baad bixinaysaa, meal baa helaysa. Macnaha qudaar baad siisay, qadaad ka heshay buu leeyahay. Macnaha qadab fuul aad ka heshay. Waay meeshaan ugu jeedo tanaa. Wuxuu leeyahay waji furfurnaan iyo ixtiraam baad siinaysaa, qalbigeeday ku siinaysaa. Wuxuu leeyahay weji smile baad siinaysaa, inaad wejiga u furto oo kuna ixtiraamto ra'yigeeda, qalbigeedii bay ku siinaysaa. Bal fiiri, ma wax ka qaalisan oo qof lagu abaalgudaa jira? Waayo meesha marka ugu dambeysa wuxuu leeyahay Wax walboo wanaagood siiso badiilkeeda helaysa, laakiin markaad xumaan siiso, yaa markaad qashin siiso, macnaha waxayse u qalmin qashin markaad siiso, u diyaar garow hal tan oo qurun ah. Fiiri. Waa xurmo daraysay, waa cayday, waa yastay, waa maxaan ku yidhahda, waa bahdishay. Waxaad ka soo qaatay waxaan talaan lahayn, caqlina lahayn, gurigana macno ku lahayn baad ka soo qaada. Markaasaa ula macaamishid, adigu maxaa kuu soo noqonaya? Inta ka hadda aad ku sheegtay labalaankaad kuu soo noqonaya oo guri kaaga soo noqonaya. Waa nin gaala ninka saa u fekeray. War annagoo islaam ah oo dad Ilaahay muslim ka dhigan yahay oo diinta islaamka haysano oo maalin walba xadiista dhegeysanayno oo maalin walba deegaankanagii iyo dadkanaga nagu wareegsan yihiin ay dad muslima yihiin, yaan maalin walba xaaskanaga garaacayna. Iska dhaaf inaan xurmadeeda iyo dhegahi, qaar baa garaacaya oo u la dhacaya oo jirkeedii dhibaataynaya. Gabadha iyada isaga jirkiisa ahayd oo maxaanku yidhaahdaa maradiisa ahayd, nin baa jeexjeexaya. War xaaskaaga haddaad garaacdo ama aad dakharto ama aad dhibaato jirkeeda gaarsiiso, war adigaa isdilay, war adigaa isbaabi'inaya, adaa xurmadaadi iyo sharaftaada la dagaalamay, maradaadii baad jeexjeexaysaa, ma ogid. War xaaskaaga la tasho oo ixtiraam oo waxay xaqa u leedahay sii, oo maxaanku idhaahdaa wanaagga aad gudbisaa wuu kuu soo noqonaya. Ha wax aba yaraatee kaa lumaya ma jira. Wax walbood geliso gurigaaga waa kuu soo noqonaya. Marka waxaa la rabaa ixtiraamkaas dhegeysiga ah, ixtiraamkaas ra'yiga ah, ixtiraamkaas dookha iyo gogasha ah, intaba inaad ku ixtiraamto. Gogasha lagu ixtiraamaya maxay tahay? Casharkeennii saddexaad oo hadda kan ka horreeyey ayaa waxaan uga soo hadlay gogol xumida. Kaasaa noogu filan inaan hadda aan ixtiraamka gogasha aanaan aada ugu dheeraan. Laakiin gabadhaanu gogasha inaad ku ixtiraamtay xaq u leedahay, inaad fahamtid bay xaq u leedahay, in dareenkeeda la socotid bay xaq u leedahay, inaad ku ixtiraamtid in dookheeda iyo dareenkeeda la socotid bay xaq u leedahay. Ku ixtiraam dookheeda dhinaca gogasha ah, ku ixtiraam nidaamka adiga iyadoo ay ka fekerayso oo inay ku qanacsan u baahan tahay, ku ixtiraam taada keliya yay isku shaqaynin. Marka dhinacada markaan ixtiraam ka samayno, gurigaas wuxuu noo noqonayaa guri wanaagsan oo ixtiraam ka jiro oo xurmi ka jirto oo maarata la isku ixtiraamo. Waxaa kaloo loo baahan in la ixtiraamo waaridka laba dhinac. Waa ogtihiin maanta gabadhu reer bay ka timid, wiilkun reer buu ka yimid, waxaa laysu yimid iyadoo dad waaweyna. Marka hore oo shukaansiga iyo sheekadu socoto, wiilku gabadha suu u ixtiraam waa isla garanaynaa. Wax walba oo wanaagu korkiisa ama caqligiisa uu garan karo yuu bannaanka keenaa. Waa marka aan guri la tegin bannaanku u keena, waa ixtiraamayaa, waa ammaanayaa, waa dhegaysanayaa. Wax alla wixii gabadhaas ay ku soo jiidan karo ixtiraam iyo sharfid iyo qiimeyna ayuu samaynaya. Guriga marka la yimaado, la isbarto, la isdhex galana, dee tiiba maahan bad shalayto waa nijaasad, cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo muran iyo dil qaarkiisa dadka ragga sameeya yaan ugu bedelaynaa. War Ilaahay ka cabsada oo gurigan gabadha joogta ixtiraamka adiga adoon maaragtay cidna ugu danaynin waxaa gurigan geliso oo adiga aad gashato yaa kuu soo noqonaya. Haddaa qurun iyo qashin gashato gurigan, asagaa kuu soo noqonaya. Wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag iyo haddaa gashatona iyo qiimeynna, wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo sharaftii baa kuu soo noqonaysa. Taa ku xisaabtama. Waayo anigoo rajeynaya inaan insha Allahu mar dambe kulmi doono, waa Qoys Bilow idin leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.